Magaala waxay ku fiican tahay la wada deganaado. Dadka walaalaha oo dariska ah oo xiriir ka dhexayn jiray oo dhowr jir arrintan intay ku dhacday ka wada hadlay, waxaana sida uga wada hajin iga wada hadlaan. Maantay oo bisha 9aad ay tahay taarikh 1, waxaan rabaa kilibkan aan dhowr kelmadood aan wada u mariyo waxaa igaga aadan xaaladaha jira iyo waxa soo cusboonaaday Soomaaliya. Marka ugu horeysa, Cabdi, magacaygu waa Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka soo jeedaa markii Soomaalidu isqayb qaybiso oo qofo meel uu aado, waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, especially Mudug. Hadda mar anigu haddaan suldaan ahay oo suldaan Soomaaliyeed aan ahay, waxaa igaga aadan wixii hadda markaa soo cusboonaada oo xaq lagu leeyahay inaan wax ka sheego. Marka u horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaan ku salaamo waxaa Soomaalinimada magacaa Soomaali la yihahdo. Waxaa aaminsan inaan salaamta Ilahay ku salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadaha kale oo islaamka oo adduunyada ku noolna waxaan ku salaamayaa sidoo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryahayaa ummadda muslimiinta ah oo adduunyada meel walba dhibaata ku haysata in Ilaahay subxana wa tacaala culayska ka dulqaado, Rabbiga inuu faraj u furo, Ilaahay xaqoodana u soo celiyo, especially nimankaa Falastiin oo la laynayo, xaqdarra lagu laynayo, oo gaalada u midowday, oon qof yar iyo qof weyn kala soco lahayn, oo la laynayo, oo qaar gaajo lagu dilayo, oo qaar daawalaan u dhimanayaan, oo qaar madfac iyo diyaarada laynayaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Ilaahay xaqoodana u soo celiyo oo masaa'ibta ka dulqaado, oo Ilaahay quwi ka dhigo, oo Ilaahay hiil malaa'igaha Ilaahay inuu u soo diro, jundiga Ilaahay, jundiyaal Ilahay inuu u soo diro, cadowgaa laynaya Ilahay inuu ka qabto. Ilahay saasaan weydiisanaya. Mawduuciga haddaan usoo noqdo, mawduuciga wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya o dhan buu ku saabsan yahay. Mar marka si loo eego, nin baa marka wuxuu yidhi Soomaali haddii oo qola Soomaalida ka mid ah iyo wuxuu ku yidhi Soomaalida Soomaali ka mid ah haddii reer hebel idiin laayo reer hebel ahaan, reer hebella uu idiin laayo reer hebel ahaan, ugu dambaynta maxaa idinka haraya? Soomaali hadday islayso iyadu, dadka kalena adduunyada kalena waxa joogana ay laayaan, intaa oo kunina ay ku dhimato badaha iyo tahriib, talow maxaa ka haraya? Waxaan leeyahay qoys qoys u ducaysto, Ilaahay barya, nin walba meeshiis Ilaahay ha ku baryo, qofuu ka aqbalayo qofkuus ka aqbalaynba Ilaahay ha baryo. Taasi waa dardaaran aan Soomaalida siinayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo magaalada Ceeri Gaabo waxaa ka soo cusbaanaaday, waxaan ka oranayaa dhowr kelmadood. Ceeri Gaabo aniga waa weyn baa igu dambeysay, iyadoo magaalo yar ayay igu dambeysay. 72dii baan mar shaqo u tegey. Marka magaalo yar bay waaga ahayd, laakiin hadda sawir ka muuqdaa waxa wey magaalo weyn weeye, oo magaalooyinkii 30-kaa sano u dambeysay bay aada u koreen magaalooyinka dhulka Soomaalidu ay degan tahay, oo Soomaalidu 30-kaa sano ay dhaqaale heshado, waa magaalooyinku waa koreen. Gurya waxaa iiga muuqanaya aad u dhaadheer oo qurux badan baa iiga muuqanaya sawirada magaaladaas. Taliyada guud waxay noqon lahayd haddii la weydiin lahay in la odhan jiray Baadi oo qabiilka Dhulbaanta hayaag u dhashay, oo dadku ay oran jireen xoogaa maaragtay waxbaa ka khaldan, laakiin nin siyaasi ah oo caqli badnaa yaan beri waxaan ku idhi magaalada Gaalkacyo oo lagu diriiray oo Hawiya Daarood loo diriiray oo Hawiyuhu markaa ka maqan yahay baan isagoo magaalada dhex jooga ku waraystay mogta. Waxaan ku warbaadiyo magaalada ka waran. Wuxuu yidhi anigu wax kaloo sheega ma garanaye, magaala waxay ku fiican tahay la wada deganaado. Saasuu ku sifeeyey. Anoo marka ereygaa ka duulaya, horta magaala in la wada deganaado oo nabad lagu wada deganaado ku fiicanta. Waxaan usoo noqonayaa dhowr nin oo hadashay oo nimanka maxaan ku dhaha beesha dhexe ah Oo qaarna ay suldaame magacooda ay suldaamo inay ku sheegeen, qaarna ay sheegeen inay siyaasiyin yihiin. Markii la fiiriyo hadalladooda, ilaa hadalku moogtahay waxaa la intuu afkaa ku intuu uurkaa ku jiro ammaan kuu yahay, hadduu bannaanka u soo baxo dadkoo dhan baa maqlaya moogtahay. Marka ninba siba uga jawaabaya. Markaan hadalkooda la fiiriyey, mid hore iyo mid dambaba, ninka siyaasigaa u hadal fiicana. Wuxuu ku yidhi markii hadalkiisi nin waryaabaa wareysanayay, wuxuu ku yidhi asxaabu ka hadlay, wuxuu ka hadlayay meesha Ceeri Gaabo dhibaatada ka jirta. Marka dhibaatada wuxuu yidhi waxaa laga soo xawilay Xamar, oo ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ah baa Xamar ka soo xawilay oo wax saasa ayuu ku yidhi. Marka sorry, waxaan leenahay hadalkaas waxa weeyaan sax maaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya adigu waxaa ka sheegtay iyo waxa uu ka sheegay ninka la yihahdo Boqor Buur Madow baa la isdhinac dhigahaya midda saxda ah. Anigu waxaan is leeyahay ta Boqor Buur Madow waa sax. Taa intaasaan ku dhaafaya. Nimankan odayaasha ah oo maaragtay hadda qaylinayo oo baabuurta hala jaroy, baabuurta hala jaroy, hala dagaalamoy, waxaasoo dhan niman kale maaragtay kolley kolley waxa weeyaan hadalka suldaanka ama ummadda wuxuu ah hadalkoodii kolley maaha, laakiin nimanku say u badan yihiin dhammaantood wax yar mooye ereygaasa ka soo yeeraya. Suldaan marka anigu saan u garanayo waxbuu badbaadiyaa, oo haddii dhibaata ay soo socotona wuu ka hortagaa, haddii dhibaata ay dhacdana wixii uu qaban karo ka qabtaa. Laakiin suldaan inta banaanka u soo baxay dadkii ummaddii isagoo suldaanka u ahaa in ay maaragtay dhib geystaan, ayagana dhib loo geysto, suldaan ku baaqaya, anigu waxaan is leeyahay, maxaan ku dhahaa, suldaankaasi suldaannimadiisa in dib loo firiyey bay u baahan tahay. Maxaa yeelay nimanka hadda aan sheegayo oo suldaamada ah oo iseeyey suldaan oo hadlay, nin baa wuxuu yidhaha layidhi geeli igu tuntay midaana odhan ma jabto kuma jirin buu yidhi. Nimankaa dhammaantood hadalkoodu waxaa la dilo iyo waxaa la yeelay iyo hala weeraro wax baa hadalkoodu ahaa. Wax ka mid ah in maaragtay dhibaatada dhacday ama soo socota laga hortago kuma ay jirin. Waxaan moodaa waxaa la rag waxaa u liitaa layihi nin qoro baraar baraar waxaan u naqaanaa sida Soomaalidu ay kolley laajad baa la kala yahe, wanka yarkaa oo aan soo korin oo caanaha nuugaa baraar la yidhahdaa mogta. Marka waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi marka wan nin buu qabaa, nin barbaara ayuu qabay. Markaasu wuxuu leeyahay wankaasaa baa iga maqan buu leeyahay. Ninkii ninka wiilka ninka uu ka qabay iyo wankaa u sheeganaya wuxuu leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi rag waxaa u liitaa la yidhi nin qoora barbaar ku maqan yahay oo qoora barbaar raadi, qoora baraar raadinaya. Nimanka markaa qaylinaya oo waxaa ka dhacay maanta Ceeri Gaabo la qaylinaya, waxaa ka maqan ugu yaraan inay 800 oo nin dileen oo Laascaana ku dileen, oo wixii horey u lahaayeen waa waxba laga weydiiya ayna ku jirin. Marka masjid bay kulli dirayaan. Masjidka waxay mar u dirayaan Isaaq ahaan bay u dirayaan, marna waxay u dirayaan Garxajis ahaan, marna waxay u dirayaan Habaryoonis ahaan. Saddexdaa masjid bay dirayaan. Saddexdaa masjid markaan ka jawaabo, midka Isaaq oo aad diraysaan waxaad u diraysaan Daarood, midka labaadna waxaad u diraysaan oo aad u leedihiin Garxajis, waxaad u diraysaan Kablalax, midka saddexaad oo ugu dambeeyana oo aad leedihin Habar Yoonis aad leedihiinna Harti baad u diraysaan. Saddexdiina masjid aad didheen saddexdaas arrimood bay ku salaysan yihiin. Marka nin walba meesha aad sidaa u didheen buu u qaatay ama u qaadan doonaa. Waxaan ku darayaa Ceerigaabo waxaa ka dhacay nimanka hadda Habar Yoonis sheegtay oo hadalladoodu u badan yihiin oo waxbaa naga maqlay, dhib baa dhacay ay leeyihiin. Yacni waxa weeyaan waxaa ku dhacay yani wax la yidhahdo maarata ismootiis meesha laga soo galay warkama hayaan. Xilka Soomaalidu ay hayso ama adduunka o dhan marka loo la qiimeeyo, xilku waa nin xil haya iyo nin xilka raadinaya. Marka ninkii xilka hayana wuxuu raadinayaa inuu xilka sii haysto, kan uu ka maqayana wuxuu rabaa inuu xilkii ninkaa ku qabsado oo ka qaado raadinaya. Kursiga Hargeysa yaallaa saas weeye. Marka nimanka Garxajis ah oo Garxajis baa nale oo waxa weeyaan xilkay raadinayeen iyo Xisbiga la yidhaahdo isheeg Wadani wuxuu raadinayey ninka xukuma kursiga hadda ku fadhiya Hargeysa. Maalintuu yimid Ceeri Gaabo, hadalkuu Ceeri Gaabo ka yidhi, Ceerigaabo markuu tegey yuu ban ku aasay, ban buu ku aasay meesha. Intuu ban ku aasay buu ka tegey. Hargeysa markuu tegey maalin isagoo meel ciyaar wax ku bartaa iskuula ka hadlayo, wuxuu lahaa, maxaan ku dhahaa, qalalaasaha ka dhacay meesha Ceeri Gaabo Xamar baa laga maamulaa buu yidhi, Xamar bay ku socdaa, buu ka socdaa, waa kelmad been abuura. Marka ninka xilka hayay oo inuu xilka ka taga aan doonayn oo boorka isku qarinaya waa isaga. Marka ma ay garanayaan oo hadalkaa ma fahmayaan uu leeyahay iyo danta uu leeyahay. Wuxuu rabaa marka sida qaalibka ah xisbiyaasha marka ay tagaan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ay doorasho gelayaan, xisbi waliba meel buu anqalabeed ku leeyahay, shacabkiisu u badan yahay. Marka shacabka xisbiga Wadani shacabkiisu wuxuu u badnaa Ceerigaabo, Ceerigaabo iyo erga Ceerigaabo buu u badnaa. Marka si aynu u guulaysan ayuu bamkaa geeyey meeshii, bamkaa ayuu geeyey. Marka eedda Xamar waa bar isku qarin iyo wax kama jiraan. Wuxuu kaloo yidhi, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qalalaasaha Ceerigaaba ka jira Xamar baa laga maamulay. Ereygaas maogtahay, yani ficil ahaan waxa la hashu geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Ninkii xilka hayey oo 2 sana loo daba taagnaa inuu xilkaas yani dadka kula macaamiltamo oo tartan ku galo oo doorasho galo, doorashada soo yani uu qabto, ninkii intaas oo waqti ay ku qaadatay iyo hadda wuxuu leeyahay, wuxuu iska dhigayaa nin doorashadii ogol, laakiin dad kale ay carqaldaynayaan. Bamkii marka uu aasay, markuu ka tegey meeshuu siduu u qarxday waa la ogyahay, waayo dabku markuu baxayo meel yar buu ka baxa ka bilowdaa. Markuu tegey sirdoonkiisa nimanka ah ama yani nimanka sirdoonkiisa baa nin dadkii reer Laascaanooda oo reer Ceerigaaba oo dadku jecel yahay waxay ku dileen Laascaanood inta gurigiisa ugu tageen. Waxay meeshii ka bilaabatay weeye, halkii ka bilaabatay weeye. Ninkastoo bini aadan wuu og yahay markay bilaabatay waa sidii rabay, islaantii waxtii ciyaarta ka booday waa sidaa rabay, saasay u dhacday. Ninkii marka ninkaa dhintay dadkii uu ka dhashay meeshay gaari kareen oo gacantoodu gaadhay bay dambi ka galeen. Dad aan waxba galabsan bay dambi ka galeen oo laayeen. Marka taa aniguma soo dhaweynayo nin aan dembi gelin oo miskiin ah oo aan meel marayn dembi nin kala galay in loo cinqaabo, taa aniga maskaxad kuma jirno qorshahayga. Laakiin way dhacday, iyaga gacantooda intaa gaadhay way sameeyeen. Markay sameeyeen waxay noqotay in markaa fidmada waxa waa hurdaa, laakiin ninkii toosiya dhacla ku dhacdo. Fidmada marka way ballaaratay, way saamaysay cid walbaba, meeshii magaalada dhan bay saamaysay fidmadii. Okay, marka nimankan dhaaranaya oo odayaasha oo le waxbaanu nahay oo baabuurta hala goya leh oo baabuurta hala rara leh oo bakharada hala baneeyo leh, yacni inay ogaadaan meesha wax ka bilowdeen baanu xasuusnayn oo iyaguna way og yihiin. Laakiin hadalkooda waxa weeye ninkii yidhi maaragtay baalkii yidhi maxaa shabeelkii yidhi geelaygii geelaygii arigaygii arigaygii geelma layna geelaa laysay, oo meesha ay hadafka jira iyo waxa meesha ka socdaan iyo dhibaato meesha ka timid iyo cidda bilowday fidmada, cidda bilowday yacni ma sheegayaan. Waxay leeyihiin waa qiilinayaan, waxay leeyihiin caynkaa weeye, caynkaa weeye. Haddii dhibdhaco waxaa ku xisaabtantaan marka koowaad haddaad nin dishaan, haddaad nin dishaan, ninkaad dishaan, waxaa nin ninkiisa nin nin dilaali ninkiisuu dilay. Haddaad nin dishaan waxaad doonaysaa dhiig baa raadinaysaane, laba arrimood baa dhaxlaysaan. Tan koowaad waxa weeye Haabiil ilaa adduunku maalintuu abuurmay oo Haabiil iyo Qaabiil ay isdileen, Haabiil bini aadamka Ilaahay abuuray wixii dhinta dembi buu ku leeyahay. Marka wixii dhacah oo dhibaato ah horta ogaada inaad sida Haabiil tihiin oo aad dembiga qaar ku yeelanaysaan, dembigaa marka aad ka gasheen labada qolaba ama labada cidoodba. Midda saddexaad, midda labaad, adinku wiilashiinu ma dhimanayaan, walaalihiinna ma dhimanayaan, adinku tana ma dhimanayo. Dadka kaleo bulshada ah oo joogto magacooda aad sheeganayso ayaa rabta dabka inaad geliso, ma garatay? Sidaa weeye. Laakiin waxaa ficlaan lahayd dadku inay fahmayaan waxa meesha ka jira say u soconayaan, inay dadku fahmayaan oo garan karaan dhibaatada ninkan uu ku baaqayo cidday ka timid iyo meeshay u socoto. Waxaanu leenahay marka anigu suldaan baan ahay, marka aan duullo, suldaan waxaan ahay Harti, aan duullo, aan waxlayno, aan cid yeelno, aan dembi gallo, cidna ma oranayo, ku baaqi mayo. Laakiin waxaan leenahay haddii aad noo timaadaan oo arrintu aad sidaa u ay wax u dhacaan, haddii wixii ka yimaado problem ogadini dushiina buu ahaanaya, taasay noqonaysa. Marka Saantii waxay tiri markii aniga isku qaawantaa loo qoora dheer yahay, markii wax dhaafay nimankii saltal baa ku dhacay ilaa meel saatigtaan. Marka nimanka hadda reer Dabaaba iyo Habar Yoonis oo annagu aan markina ku tirinaynay inuu maaragtay ay foolaad yihiin, markii waxay dhaceen khalkhal baa ku dhacay, meesha laga jiray garan waayeen nimankii inay marka sida lagu sheegayo ayna ahay ay yihiin oo nimankii maaragtay kursiga in laga ilaalinayo oo ay hambaabursan yihiin oo meelay u socdaan ayna garanayn. Xalka hadda ka dhacay baad ka garanaysaa meesha waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo isha Ceeri Gaabo. Marka haddaad marka samaysaan oo aad arrintaad aad ku baaqdaan ay hirgasho, waxaa ku xisaabtantaan ya idinka hoos bixin, waxaa ku xisaabtantaan ninba meeshuu gacantiisu gaadhu wax ka goosanaya. Haddaad nin dishaan, labaa u dhimanaysa. Haddaad 10 dishaan, 20 baa u dhimanaysa. Haddaad 100 dishaan, 100 baa u dhimanaysa. Marka haddaad sida wax u yihiin aad u fahmi weydaan oo nabadda ku baaqi weydaan, annagu nabad baan ku baaqaynaaye, annaga waxgaradkayaga iyo aqoontayada iyo qabiilkayaga iyo jinsiyadayda iyo garaadada kulli nabad bay ku baaqeen. Nabaday ku baaqeen Ogos hal sano wax ku dhow maalintii ugu horreysay nabaday ku baaqeen bay ilaa hadda ku baaqayaan. Inta wax qoryo qorshaynayso, hadda meel ka soo gelayso, hadda nin dilayso oo intaasoo nin baa ku disheen Ogos ka bacdi shiida dheer intaa waxa weeye aad ka geysateen, waxa weeyaan dhibaatada intaa ka geysateen, yani iyagu waxay taagan yihiin meeshii ay maalintii taagan bay taagan yihiin. Haddeer sidii bay ugu baaqayaan nabad. Haddii marka nabad laydinka waado oo waxaad aad ku dhawaaqaysan ay dhacaan, haddii waxaad ogaataan ninkii nin dilaa ninkiisuu dilay. Taa horta ogaada. Midda kale waxaa jabto caanaheed iyo caano kale waa u wad. Ninka marka aad ceerigaa idinla degan ood wax ku samaysaan, ninka ehelka u ahay meeshu wax ka goosan karo ayuu wax ka goosanaya, meeshu wax ku dili karo wax ku dilaya, meesha gacantiisu gaadho wax ku dilaya. Taa ogaada. Jabta waxaa la caanaheeda iyo caano kaleba waa uwad. Waxaa marka ku baaqaya anigu suldaan ah oo suldaan Soomaaliyeed ah oo suldaan Hartiya oo Suldaan Maxamed Hartiya, waxaan leeyahay fidmada aad ka shaqaynaysaan ta dib ugu noqotaan oo buugga dib u akhrisaan, meesha wax ka jiraanna baara, waxa dhacana ogaada. Maxaan ku dhahaa oo waad ogtihiin, yani maxaan ku dhahaa, si ficil wanaagsan oo la garan karo inta ka qaadataan xal nabadeed oo dadku ku wadi noolaadaan keena. Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa nabad, dadka jooga waxaan ugu baaqaynaa nabad, labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa nabad, Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaan inay isnabadgeliso, Ilahay inay ka cabsato, Ilahay inay ka cabsato, Ilahay inay ka cabsato. Dadka walaalaha oo dariska ah oo xiriir ka dhexayn jiray oo dhowr jir arrintan intay ku dhacday ka wada hadlay, waxaana sida uga wada hajin ay uga wada hadlaan, in loo daayo nabadooda iyaga inay ka wada hadlaan, inay sidooda wax soo meel dhigaan. Waa weli adeerkiis iyo abtigiis bay isu yihiin, waa inay wada hadlaan, waa in iyaga loo daayaa. Faragelinta iyo qaylada iyo balaayada iyo waxa la hurinaya waa in laga joojiyaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.